Akoon bay ku dhici lahayd, haa, laakiin haddana sidii haddii kale sidii airportka ayar nin waliba qaadanayaba jeebada intii doonana.
Lahayd oo hal meel bay mari laba. May hadda haddii haddeeroo kale laba bug haddii la soo eego kale la keeno oo inanka jaraya uu kan kaaga jaro, dee waxa weeyaan waa lacagtiina dee way luntay. Marka e-visa wuu fiican yahay. Laba, wuxuu u fiican yahay dadka ajaanibka oo kale uu fiican yahay, dee Yurubiyaanka ama cadaanka ku imanaya ama dadkaas kale. Qofku uu geli, uu googlaynaya, wixiisa uu soo saaraya. Marka simple lacagtu bixinaya, uu daabacanaya. Marka visa on arrival Somaliland waa u baahan tahay visa, waxay u baahan tahay e visa. Marka on arrival kan waa beri hore waa laga tegey.
Okay, waayahay, saasayna isku ogolaanay. Bal waayo kaasina salaada ka soo baxdo, iyaduna fikradeeda ha ka dhiibato warkan.
Ha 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 midda kale qodob yar oo hore ku celinayaa.
Anigu laakiin
Waxaan arkay idinkoo kacsan oo odayadii guddida ha ka kacsan. Marka
Iyo odayaashu baryaan dambe waxay noqdeen suuqa iyo xagga dowladda u bateen, waa yaabanahay.
Inaad mid kuu sheegaa totally. Horta odayaashu waa run, odayaal bay ahaayeen Garxajis oo guddi ah oo wax badan soo qabtay waqtiyadii dee lasoo maray ee ogeydeen, laakiin iminka oo kale ma muuqan karaan. Waxaan qabaa inay waxay wadayaan ay saani dee ay dadkooda waxay ugu shaqeynayaan ugu shaqeeyaan, laakiin inaysan dowladdana berber ordin. Dadyowga de waxay hoos ula shareeya beelaha iyo wixii de beelaha kala ga sidii caadiga ahayd ee loo wadi jiray ee cuqaasha iyo salaadinta wadi jiray inay u wadaan.
Dowladda abaanu leenahay annagu ha ku milmina.
Deegaanadana berber
Annagu waxaaban leenahay dowladdan caruurihiina u geysanaysaana shilinka ha la cunina baan leenahay, ka soo baxa oo reerkii u kaalaya.
Midna waan kuu sheegayaa, reerka laftigooda anigu reerka waxaan aaminsanahay reerku dee ninkanu horta ninka caaqilka ama suldaanka ama guddida ku jira biil buu doonayaa, ma garat? Dhaqaalena wuu doonayaa. Laba, wuxuu awlaadiisa ku noolaadana wuu doonayaa. Wax badanna way ku xidhmaan oo dad maaha dee tijaaro lasoo doonto, waa raggaynu garanayno. Marka anu waxaan qabaa dee haddii qofku xaq buu leeyahay, haddii inankiisa uu yidhahdo war inanka ii shaqaaleeyo, dee isagiibaa beeshii u ordayo, isagoo shirarkii ka qayb gelayo. Marka uu u baahan yahay waxda ilmihiisii iyo beriis meel ay ka helaan ku noolaadaan. Waddan kale waan garanaya, waxaan ka imi 15 cashaan ka sokeeya, duruufo badan baa jira.
Waa xaalada adag buu ku jiraa wadanku wallaahi.
Marka Marka walaal, aniga guddida guddoomiyahana waan garanayaa, in Cadda Gude, guddoomiye ku-xigeenkana waan garanayaa, ragga kalena waan garanayaa.
Dhaqaale la'aan
Ragga xajisiintay dhaqaale intuu sameeyeen yidhahdeen war annaga idin biilinayno, langurusaladiina gawaarida guryiina idiin iibinayna ee halkaa noo fadhiya maaha. Waa rag dee say u ordayeen iyo say u shaqeynayaan ognahay. Marka Garxajis waxaa leeyahay la xisaabtama markay idin meel dhigtaan waxooda meel goysaan, tirahaan waxaasaanu bixinaa, waxaasaan idinkula xisaabtamayna, waxaa noo qabta. Laba, hadda dee system dowladdii baa shaqaynaysa oo ka deegaanada laga shaqaynaya, xariga laga jaraya, la wado ee mashaariicda la dhigaya.
Kuwa taynan ka hadlaya. Waryaha.
Yaa walan.
Su-aal ku weydiiye. Dee guddida mandatekeeda inaad way dhacday, arrintii soo wadeenna waa lagu guuleystay, laakiin reerku inay guddi yeeshaan waa lagama maarmaan de sumo.
Waan kugu noqonayaa. Xaq baa lagu leeyahay inay qabtaan shantii sane ee Burco waa tii lagu cusboonaysiiyey. Xilliga loo cusboonaysiiyey xilli ma ahayd markii Burco lagu cusboonaysiiyey ee xasuusiya Suldaan Daawudna uu tegi jiray, ka qayb geli jiray. I think inay ahayd 2022 bay ahayd, sooma 22-kii bay ahayd baan malaya, mise 22-kii bay ahayd baan malaya. Walaal, I think waxa u hadhay sanad iyo waxbaa u hadhay, 27-ka meelahaas ka dhacaysa baan u malaynaya. Laakiin markaa dee shirweyne loo qabto oo taas waxay u taallaa iyagay u taallaa iyo cuqaasha ka hoos shaqeysa ee dee meel walba daadsan, markaa inay shir qabtaan oo guddi iska doorto ama cusboonaystaan. Laakiin berigii anigu waan ku ammaanayaa shantii sano markay ka dhamaatayna Burco tageen, Suldaan Daawud waa tii la geeyey, waa tii guddida oo dhani ay joogtay, waa tii loo cusboonaysiiyey mandate-ka 5 sano. Marka inay dee sidoodiina ay usii shaqeeyaan, haddii la bedelaya cid kale lagu bedelo waa sax, waa wax saxa, laakiin inaan dowladdii iyo guddidiis barbar ordin absolutely anu ma jecli in dowladda iyo guddidu isbarbar ordo. Waxaan jecelahay guddidu shaqay soo qabteen, shaqo fiican bay soo qabteen, inay waxay hoos uga shaqaynayaan danaha deegaanada iyo dadkana ay uga shaqeeyaan. Laakiin microphone meelaha lala taago lala orordo dowladdana uma fiicna, oo way curyaaminaysaa. Oo markii dee Cabdiraxmaan Cirro kursi ku fadhiya ee guddidiisa halkaa ka qayla Soomaali walba, dee kuwa kalena istaagi maayaan, midiyaha soo wada fadhiisanaya. Marka dhaqanka dowladnimadaana u fiicnayn microphoneka, marka in hoos u dhigaan waa rabaa. Arrintan ah in Caddo Gudaha meel wax geeyey ama nin kalaa geystayna, wasiiradii baa yaacaya oo geysanaya kuraasta, waa cuqaashi baa yaacaya oo cid walba waa yaacaya. Markanay kaga dhigtay 20 20 30 years prank, war 30 34 years ka prank aad ka sheekeynayso, adigu waa duunsaneedo, xalana lagaga telinaya niyo ee meesha ka baxa.
E fiisaha nama soconaya dalka annagaa le. 90kiiba ugu sideed dhowr iyo sideedkiiba ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada. Tan annagaa ka talina, annagaa dhisanay, waa nabad. Xaalanaha la ilaaliyo maaha, meelahan bamkaa la yaacsan ee qashinka ee qurunka maaha. Dal dhisan baanu annagu haysanaa, dunidana ictiraafka yar waanu ka helaynaa. Waa intaa yaraa la orordaysaan. Awoodna waama naga hoosaysaanba. Maraykan baa yaabay oo dhaqaalihii aa fadhataysan jirteen iyo wixii aa cuni jirteen 200 milyan yaabay oo meel aydaan ku dhisin. Marka adugu intaasaan ku leeyahay. Marka ina adeer, aan waxaan ujeedaa arrintu way hagaagsantahay, wayna hagaagaysaa. Marka ani waxaan leeyahay dowladdana hala sugo. Hadda waxaan arkay meelo badan oo xariga la dhagax dhigay. Waxaan arkay qolooyin badan oo reer bariga qaylinaya. Sanaag iyo Togdheer waxaan leeyahay horta Togdheer 37 milyan oo dollar baa lagu dhagax dhigay dhakhtar, hore umay dhicin. Airportkiina waa waxa la waa loo sheegay airportkii, garoonka kubadda cagtana waxa la waa loo cusboonaysanaya. Mashaariicda kale dambe waxaa ku jira garoonkii kale ee halkaas seeladda laga dhisay. Sanaag waxaan leeyahay waddadii iyo dekadiiba inaadeer way iman, imaadeerayaal suga. Degaan Caynaba sidoo kale waa loo soo socdaa. Oodweyne Ciro wuxuu yidhi dhagax dhigi maayo waxaana mashruuc aanan hayn dhaqaalihiisa. Marka waxaad arkaysaa madaxweyne dee inuu runsheeg yahay oo nin runta sheegay inuu yahay oo aan intuu sidii kuwii hore intuu soo dhagax dhigo ololo ka dhigay. Marka dee wadankuna inaadeer waddan la ictiraafsanya maaha, waxaynan isku filaysan.